Waxaa la yiraahdaa inta badan dhalinyarada markay sheekaysanayso waxay yiraahdaan, "Aniga waxaan rabaa gabar lacag leh." Marka anagana waxaan yirahdaa marka la kaftamaayo, waxaan war gabar lacag lama jirtee, habar lacag lahaa jirta. Marka
Marka odayga keliya ma aha, ma dhihi karnaa gabadhana waa ina, maxaan ku irahdaa, loo xushaa iyada qudheeda aqoontii, maadaama maanta barnaamijkeenu aqoonta u daaran yahay?
Dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid ah raggeena qaarkiis waxaan arkay gabdhahay guursadaan, gabadhu markay soo guursadaan iyadoo iskuul dhigato ama jaamacad dhigato aa la soo guursadaa, inaysan iskuulka ama jaamacadda dib u aadin waa laga yaabaa. Horta waxaa jirta xigmad dhehayso, yacni waxbaro, shaqayso, kadib guurso. Ana hadda laakiin waxaan sameynaa guurso, kadib waxbaro, kadib shaqayso. Marka baash waxaan ka dhignaa cagsi aan ka dhignoo aadaan isku jahwareernaa. Marka in qofka maanta aan lagu eegin maxaad haysaa, laakiin loo fiirshaa maxaad taqaanaa oo aqoon ahaantiisa loo fiirshaa. Waayo aabbuhu hadduu wax yaqaano reerkiisana wuu hagaajin karaa ayadoo waxba dhaqaale la haysan.
Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Koobis oo toddobaadkiiba maantoo kale aad ka daawataan TV-ga Danan. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena Koobis waxaa iigu martiya aqoon-yahanka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Cabdi Jubba oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah. Marka Cabdulqaadir baan marka ugu horeysa kusoo dhaweynaya barnaamijka. Jubba, bal kusoo dhawow barnaamijka.
Ustaad Aadan Mariye, rugcadaha saxaafadeed, waa salaaman tahay adiga iyo bahda TV-ga idaacadda Danan iyo farsamayaqaanka kaamarada waxa dhan noo wada haaya iyo dhammaantiinba waa salaamantihiin. Barnaamijka iyo TV-gana waa ku dhowaa.
Aad baad umahadsan tahay Cabdulqaadir, aan kaaga mahad celinayna annaga qudhayadan waa mar kalena kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijkan Koobis mawduucyo waxaa jiro gaara looga hadlo arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda kuma jiraan. Marka bal toddobaadkan iyo mawduuca aad ugu soo talagashay halku dhigiisa haddii aad noo soo hormariso.
Ustaad Adaam, waa mahadsan tahay oo sababtaad barnaamijka aan usoo doortay aan u imidba waxay ahaydba inuusan arrimo siyaasadeed ahayn. Hadda annagoo siyaasaddu aanan inta badan aqoon u lahayn oon bulsho aan ka shaqeyno. Marka markay barnaamijka aadan u daawaday, waxyaaba badan aad ii soo jiitay, saaxiibo badan kala duwan oo barnaamijyo aad u qiimo badan kasoo jeediyaan halkan ugu imid. Waxaan marka siraba ana bal meeshii aad ku hadli lahayd wax ka sheegi lahayd waaye dhowr mawduuc ama barnaamijyo kala duwan waa haye, laakiin waxaa jirta mid si gaara ii soo jiitay oo weliba aad u muuqday oo wax weyn sameeyhaye. Marka mawduuc ama saaki ciwaan waxaan wata maanta oon la imid oo barnaamijka caawa wada ciwaan la yiraahdo "Hantida higaada ka weyn".
Hantida hingaada ka weyn waa halkudheg aada u qorxoon. Dabcan anigii daawadayaashaba waxaan filayaa inaad noo gudageli doonto barnaamijkan, aad hore ugu sii dhowaan doonto.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Markay laga hadlayo, ustaad Aadaamo, markay timaado hantida higaada ka weyn, horta hanti markay la yiraahdo waxaa loola jeedaa yani wax mood iyo nool ah ee cidi leedahay waxaa la yirahdaa hanti. Markay higaad timaadana waxaa laga wadaa waa ku dhawaaqidda ama qoridda xuruufta erey ka kooban yahay. Marka waxaan rabay iswaafajintu se dhacdada u dhacda aan uga sheekeyn doono. Ciwaanka horta waa wax aniga aan sameeyey, laakiin dhacdadii dhacdo waxay ahayd oo runtii aad u gubnoogu ahayd, haddana aan sina ugu faraxsan wax weyne ahayd. Saa ka warqabto ustaad Aadamo, waxaan ka mid ahaa lafkeyga aan ka mid ahay macalimiinta ka shaqeysa gobolka Banaadir, gaar ahaan macalimiinta dhigta waxbarashada. Weliba gaar ahaan waxaan si khaasa ama xoog leh oo aan usii dhigaa xagga afka, markay noqoto af Soomaaliga iyo suugaantiisa, oo dugsiga sare suugaantaan ka dhigaa. Waxaa jirta marka ustaad, waxaan ka shaqeynaa maadaama baha qalinleyna aan ku jirno oo Soomaali Ben aan ka mid nahay. Waxaa jirta marka gabar dhalinyaro ah oo aada noola shaqeyso oo barnaamijyadeena iyo howlaha aan qaban iyo akhriska qoraalka iyo muddaba nala soo shaqeysa, ilaa muddo 7 sano ku dhowaad nala joogtay oo aada barnaamijyada nagala shaqeyn jirtay. Gabadh gabar oo waxbaratay waa, inkastoo hadda aysan cilmiga luuqadaha aysan baran, laakiin maadooyin kale oo xagga humanity-ga ama ay baratay waxaan irahdo. Marka waxyaabaha marka la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa gabadhu markaad u fiirsato mansabka iyo darajada iyo reerka ay ka dhalatay iyo habka loo soo barbaaray, dhaqaalaha reerkooda ay haystaan, waxay ahayd wax weyn. Waxaa dhacday la yaabka ahayd waxay ahayd oo gabadha waa u hambaliyaha halkanba ayada iyo runtii saygeeda cusubba ee dumaashigeenba inaan halkan hambalyo ka iraado. Marka waxay ay dooratay ay guursatay gabadhu meeshii laga filayay. Marka ma laga yaaba inay dadku markay aqoonteeda iyo fahamkeeda iyo magaalada si ku joogta iyo heerka darajada aqoon ahaan iyo dadaalka iyo juhdiga orodka ay ku jirtay, waxay guursatay nin oo hanti badan aan saas u haysan ama dhaqaale aan haysan, laakiin nin bulshada u shaqeeya ah oo macallin ah Oo weliba gaar ahaan af Soomaaliga dhigo oo iskuulaadka af Soomaaliga ka dhigay guursatay. Marka waxaa jirtay saadaama dhacdooyin annaga oo markaa meelaha qaarkood tagna aan ka sheekeyno oo niraahdo macallimiinta afka dhigto markay timaado, macallimiinta afka dhigto inta badan dadku saas macno badan uma sii xambaaraan, macno badan dadka uguma fadhiyo. Haddana waa nin xambaarsan aqoon iyo wadan dhan iyo ummad dhan, jiil dhan ama ummad dhan oo jirto afkoodii, dhaqankoodii, hidahoodii, waxoodii wada waayo. Hadda marka macalinka waxaa laga yaaba marka iskuulka joogo inuusan wax weyn uusan ama ardadii la noqon ama uusan wax weyn dadkii la noqon. Markii xaafadaha la joogana waxyaabaan ka sheekaysan jirna waxaa ka mid ahayd oo gabadha markay nala joogto ka sheekaysan jirna waxaa ka mid ahayd, waxaan dhihi jirnay macallimiinteena afka dhigtaahay xitaa waxaa laga yaabaa haddii xaaskeena loo sheegaa inaan af Soomaali dhigno, waxay leedahay haddii xataa marka qaarkood marka carabi ilkaa isku dhawa isqoomaan, marka qaarkood ninka iyo naagtiisu iskhilaafi karaan. Marka looga sheekeeyo tiraahdo xaafadda markaad tagto markay kugu xanaaqdo waxay ku leedahay: "Adi maxaa ogta? Adi maxaa adiga iskaga khatar ani af Soomaaliya ma aa dhigtaa? Ani waa maqlee," waxay ku leedahay.
Waa liiditaan oo afkii iyo luqadii la liiday.
Xataa iska dhaaf, xitaa haa waa xaafadii tagay. Marka gabadha waxay marka hadda ka hor nagu tiri kaftan anagoo isaga haysan caadi isaga haysanay, aniga waxaa iga go-anay dhahday nin afka yaqaano inaan guursado. Weliba gabadha dhibley oo aad u kaftan badan ahayd waxay dhihi jirtay waxaa ka mid ahayd, aniga weligay hal nin ma shukaansanba, nimankaan la sheekaysto waa inay noqdaan tira ugu yaraan markaan nin aan la sheekaysto waa inaan lix nin, toddoba nin aan la sheekaystaa, si nin kasta aan caqligiisa iyo wixiisa aan u baarbaaro oo aan u ogaado. Waxaa jirta marka gabadhu sidaas loo soo socday yaa gabadha markii dambe masaje iyo fariimaha loo dadka dhalinyarada ay la wadaagaan ay usoo diraan. Mid wax iska soo qoraa camal, mid wuxuu soo qoraa nooh, mid waxaas isaga soo qoraa, midna wuxuu hadal fiican oo quruxsan isaga soo qoraa. Hab qoraalka xataa markay timaado oo text messagada ama fariinta ee loo soo dira, qoraalada loo soo dirayo, fariimaha ama WhatsApp ha loogu soo diro ama Facebook ha loogu soo diray. Weliba waxay dhihi jirtay nin dhan oo mustaqbal rabo oo hadda waxay leedahay Jubbo nin dhan mustaqbal kaa rabo hadda saan wax kugu soo qoraayo dhibaato waayo. Markii dambe haddana Ilaahay wuxuu qadaray inay markii dambe xulato intii wax usoo dhalinyaro ay la sheekaysan jirtay mid ka mid ay kaasay xulatay.
Awalba waxay tirahdaa Soomaalidu dumar kun bay koodiyaan, koobay kala baxaan. Marka haba iska shukaansatay lix iyo toddoba qofood, laakiin ujeedkeedu wuxuu ahaa oo qalbiga ay ku haysay amaba ay jecleed hal wiil.
Hal wiil. Marka haa, saasay ahayd. Marka iyada waxay ku leedahay nolosheeda hal ninba ma shukaansanba oo xataa inta badan marka waxyaabaha aan kaftameen waxaa ka mid ahayd waxay ku leedahay markay kuu sheekayso waxay dhihi jirtay waddanka suu dowlad la'aan u yahay oo jacaylkan dowlad la'aan u noqday oo heblaayo la furay, heblaayo oo nin 7 sano ama 8 sano wada socdeen ay kala tageen, heblaayo kaleto yani ninkii guurka ku wada ballameen ayaa ninkii ka tagay, hebel kale waa la furay. Waxaas marka waxay tiray wixiiba heerka noocaasa aaminsana meeshaasaan joognaa. Marka waxaa jirta marka gabadhii niyadeedii iyo fahamkii wixii ay haysatay markii dambe inay guursatay nin aan hanti badan wax badan aan haysan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa oday oo fiican, Ilahay khayr ha siiyo, mansab oo darajo fiican laho magaaladana wax muxtaramna ka ahna wuu dhalay. Marka waalid waa iska taqaanaa, waalidku inta badan wuxuu jecel yahay gabadhiisa nin hadda inta badan aan kusoo leexin, hadduu xataa waxaa aan kusoo leexan ama gabadhii xaggiisa aysan ka gaajo aan ku dareemin oo aan ku baahna agtiisa.
Guri aysan ku gaajoon.
Ku gaajooni odaga aabuhu inta badan jecel yahay. Weliba markay timaado waxaa la yihahdaa waalidku yani qofka canuga ama wiilka ama gabadha dooqiisu inta badan waalidku ma eego, waalidku inta badan wuxuu eegaa yani noloshiisa qofka cunuga meesha wax ku cabira. Marka waxaa dhacday waalidkeeda wuxuu ku dhahay yani xataa waxyaabaha oo aan rabo inaan aadka ula yaabo in la muujiyo, waxay ku adkaysatay gabadhu inay ninkaas guursato inaysan kasoo qeylin doonin, inaysan agtiisa isku gaajoon doonin, ay ku filan tahay aqoontiisa, ay ku filan tahay kartidiisa, ay ku filan tahay fahamka iyo cilmiga uu haysto, intaas inay ku filan tahay. Marka saasaa jirta.
Marka waxay Soomaalidu tiraahdaa horta jacaylku indha ma laha. Tusaale ahaan kana fakriya iyo kana xoolahaysta iyo ka iyadase jacaylkeeda dhan waxay u wareejisayba ninkaas oo maxaan ku rahdaa macalinka ah.
Oo haddana qoraalkiisa iyo markaa fiirso runta sax, iyadoo qof marka hadda qoraalkiisa hataa aan fiirin jiro tusto qof naxw ahaan u dhisan oo yacni qoraal ahaan hadda sharciyadii iyo qoraalkii yaqaano oo wixii dhan oo si fiican usoo maray. Weliba hadda kor waxaan markay guursan rabtay ii sheegtay, marka waxaan ku dhahay ma ka sameynaa, maan kaa qorno buug la yiraahdo afkana arooska lahaa, buugga maan saan kaa sameyno. Marka hadda marka dambe markaa guurka dhacay oo waa sheeka waxaan oo sheekadan hadda hantida higaada ka weyn, iyadoo sheeka ahaana bulshada waa gaari doonta, way arki doonaan.
Aad baa mahadsantahay Cabdulqaadir. Mawduuca halkudhigiisa wuxuu ahaa hantida hingaada ka weyn.
Marka sheeko walba, sheekaba sheekay keentaa baa la yidhahda. Sheeko walbana waxay leedahay nuxur ama ujeedo ama xikmad baa ku jirta. Marka aad u dhaadhacdo xikmadda ama nuxurka ugu dambeeya sheekadani, maxay muujinaysaa baad leedahay?
Ujeedka ugu weyn sheekada ay xambaarsan tahay ama nuxurka ama macnaha ay ku fadhiso wuxuu yahay qofku inuu yacni uusan u eegin qofkan midab, uusan u eegin maal, laakiin u eegaa aqoon ahaan. Yacni aabbuhu ma yahay aabbo wax yaqaano berri adna wax ku tari kara, canugiisana hadduu Ilaahay berri ubad wax siiyan canugiisana wax tari kara. Yacni qofka yacni inta badan waxaa ka warqabtaa ustaade dhalinyarada aqoon-yahanka ama wax soo barta ama jaamacadaha ka soo baxay, inta badan maanta magaalada wadooyinka ay joogaan shaqa la'aanaa jirto.
Shaqo la'aan.
Laakiin aan shaqa la'aanta maanta iyo wax la'aanta maanta aanan yacni aan laysu cilkaambine, la eegaa qof mustaqbal leh. Qofka markuu aqoon ahaan dhisan yahay oo fahm ahaan dhisan yahay, xikmad ahaan dhisan yahay, xitaa shakhsiyadaada waxbuu tari karaa. Waxaa qofka ama qofku waxaa jirtaba waxaa la yirahdaa qofka ama af ha lahaado ama adin ha lahaado, oo macnaha hadduusan qofku ama gacanta hadduusan wax ka hayn xitaa waa inuu yahay qof af macaan, codkar ah, waxtar ah, waxgal ah, oo yacni waalidka deeqsin kara.
Codkaro.
Waxyaabaha aan dhahay waxaa ka mid ahayd gabar ilaa khayraasi aad u xikmad badan waaye, inaan jeclaan lahaa haddii xataa TV marka barnaamijkan daawato inay maalin iyada inta noo timaado ay ka hadashaan jeclaan lahaa.
Ay ka hadasho Waan rajeynaya.
Waxyaabaha marka aniga aan dhahay waxaa ka mid ahayd reerku tol iyo waxbuu leeyahay. Nin macallin hadda anaa macallin waa naqaana xaalkiisa, hadduu reerkaaga hadda reeraha ku tirsaaye, hadday mararka qaarkood wax si ay ka noqdaan beelkii guriga iyo reerka ama qaaraankii haddaad bixin weysaan see yeeleysa. Markaas waxay tiray haddii reerka haddaan reerka xoolo geen weyno xooggeenan geehina. Marka war aad u fikirtay oo wax badan aad uga fikirtay waa.
Waa xikmad
Marka haa, waan rajeeya hadday barnaamijkan daawato inay iyadoo saxba inta noo timaado Marka muhiimadda ujeedka ugu nuxurka aan wato wuxuu yahay in qofka maanta aan lagu eegin maxaad haysaa, laakiin loo fiirshaa maxaad taqaanaa oo aqoon ahaantiisa loo fiirshaa.
ay ka wada sheekaysan.
Waayo aabbuhu hadduu wax yaqaano reerkiisana wuu hagaajin karaa, ayadoon waxba dhaqaale haysan. Ilmihiisa mustaqbalkana wuxuu u noqon karaa aabbo wanaagsan, wuxuu u iibin karaa xitaa hadduu xataa ka horeeyo ilmaha hortood hadduu dhintay xitaa wuxuu u iibin karaa darajo fiican, magac fiican, mansab fiican uu u iibin karaa.
Marka odayga keliya ma aha, ma dhihi karnaa gabadhana waa inay maxaan ku irahdaa loo xushaa iyada qudheeda aqoontii, maadaama maanta barnaamijkeenu aqoonta u daaran yahay?
Gabadhu haa, gabadhu waa waxa ugu weyn gabadha waxay tahay gabadhu waa inuu aqoonta u xushaa. Weli waxyaaba kale aadka aan u jeclaha waxaa ka mid ah dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid ah raggeena qaarkiis waxaan arkay gabdhahay guursadaan, gabadhu markay soo guursadaan iyadoo iskuul dhigato ama jaamacad dhigato aa la soo guursadaa, inaysan iskuulka ama jaamacadda dib u aadin waa laga yaabaa. Haddii xataa waxaan jeclaan lahaa war gabaray ninka xataa laftarkiisa aa guursaysa haddaad xataa waxbarasho ku jirto, horta waxaa jirta xigmad dhehayso yacni waxbaro, shaqayso, kadib guurso. Ana hadda laakiin waxaan sameynaa guurso kadib waxbaro kadib shaqayso. Marka baasha waxaan ka dhignaa cagsi aan ka dhignaa, aadaan isku jahwareernaa.
Waa bilcagsi, bilcagsi waa
Marka waxaa fiican labada dhinacba ee aqoonta xaggeeda, gabadhuna aqoonta xaggeeda ee gabadha ka dhisan tahay oo wiilkuna xaggiisa aqoon ahaan uu ka dhisan yahay.
ka dhisan tahay.
Yacni waxaa dhici karto in mustaqbal isu Ilaahay isku daro laba qof aan isku maqaam ahayn oon aqoon ahaan xataa laga yaaba. Haddii marka waxaan jeclaan lahaa markii guriga la dhiso reerkii la tago, wiilku laftiisu waa inuu gabadha hadday aqoon ahaan oo ogyahay inay wax uun si wax ka dhiman yihiin inuu u dhammaystiro, haddaysan jaamacad dhamaysan weli inuu jaamacadda ay dhammaystiro uu ku yiraahdo, waayo mustaqbalka saasay wax ku tarayaan.
Waxay tiraahdaa xikmad oo kulley baan waayahan dambaan bartay ama aan maqlay, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay.
Aad iyo aad. Waa qoys. Aad iyo aad, aad iyo
Yani wax hore u jiri jira anigu ma aha maamaayaha, waxa weeye jiilalkii dambe bay taasi ku factaa, hore uma maqlan, hore uma aqoon.
aad iyo aad iyo aad.
Marka iyadoo laftigeeda gabadhii waxaa laga rabaa in dhinacii waxbarashada ay doorkeeda qaato. Taas ma ku daraysaa, Cabdulqaadir?
Waxaa ugu muhiimsan ustaad waxay tahayba mid hadda la ogaadaa jirto. Hooyadu markay aqoon leedahay, annaga waa aan si caadi xataa wax la taaban karo annaga aragno. Hooyadu markay aqoon leedahay labay kaa kaalmeyn kartaa. Labaday kaa kaalmeyn reerka inay wax kusoo biiriso oo reerkiina ay wax tarto, ilmaheedii guriga inay wax tarto. Aabuhu inta badan inuusan waxba, ustaad waxaan ogaanay dhammaanteen aabbaa nahay, ilmaha reerka ilmi iyo waxbaa joogo. Waxaa laga yaabaa maanta dhan kasoo maqannahay ama iskuul ama shaqo ku maqannahay, habeenkiina mar qaarkood sheekay wax magaalada lagu daaho. Gabadhii waxay ku fiican markay wax taqaano ilmihiina caawa dugsigii way ka warqabtaa. Macalinka waxay leedahay macalinka cunugan toddobaadkan ma socdo, 2 bilo hal jus xataa dhex joogaa, weli cunuga aad uma dhaqaaqin, maxaa macalin oo qaldan? Ayadaa marka wixii dareemay waxay taqaan cunuga ilmihii wax way weydiihe. Markuu guriga habeenkii kusoo laabtan iskuulkii ay geyso, iskuulkii way control, waxay leedahay cunugeyga maanta shalay imtixaankii buug heblo maada heblo weligeed macalinka uma sixin, saas uma yeelin. Marka inta badan gabdhaha aad noo kaalmeeyo iskuulaadka xataa intay ayaga tagaan anagu aabayaashan anaga xataa anaga samayn oo macalina waxaa inay guriga reerkii tagto. Marka aad waxay ka warqaba reerkii inay ka warqabto wax kusoo biiriso ilmihiina Inay ka warqabi karto markay hooyada wax taqaano ee wax weyn samayn karto. Marka dhacdooyinka layaabka jira waxaa ka mid ah gabadhaas marka iyadoo mansab leh oo reer lacag leh ka dhalatay, haddana inay guursatay nin aan hadda aan dhaqaalana haysan oo reer ageeda iyo xataa aan isu dhigmin. Midda kale meeshan mid kalena way jirtaayo, waxaa jirto waxaa la yihahdaa inta badan dhalinyarada markay sheekeysayso waxay yirahdaan, "Aniga waxaan rabaa gabar lacag leh." Marka anagana waxaan irahdaa marka la kaftamaayo, waxaan war gabar lacag lama jirtee, habar lacag laha jirto. Marka qof dhaxal ku keena, marka haddii aad caawa gabar aante magac leh, reer fiican ka dhalatay, xataa soo guursato, ma caawa jawaano lacaga lagaa soo dabqaada? Waa maya, berri biilka aday kaa rabtaa subaxi. Marka waxaa waaye intaas lafirkeeda inaan haysan hanti muhiimad u ahayn, laakiin aqoontu ay muhiim tahay in aad aqoonta loo aado. Marka waxaan rabaa sheekooyin badan oo la yaab badan dib waa u imaan doonaa, laakiin tan maanta baraarugan in
Waxaad ugu talagashay dhinaca aqoonta.
Aqoonti in lagu baraarugo oo aanan adduunyada iyo aan laysu fiirinay xagga aqoonta iyo fahamka.
Hanti iyo waxaasaan la fiirin.
Aan la fiirin.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi waxaa uu ahaa Cabdulqaadir Cabdi Jubba oo maanta barnaamijka Koobis igu marti ahaa. Cabdulqaadir, waa kaaga mahad celinaya ajiibidda aad naga ajiibtay casuumaaddii barnaamijka aan kugu casuumnay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Mahadsanta agaasime, shukran.